Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii warar naga soo gaadhay daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa Hawa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Somaliland oo qaramaysay ciidamadii madaniga ah ee ka dagaalamayay qaybo ka tirsan gobolka Sool, Sanaag iyo sidoo kale Togdheer. Ulajeedka ay dowladda Somaliland la leedahay beelaha Habar Jeclo iyo sidoo kale Garxajis oo xilligani si adag uga biyadiiday arrintaasi, iyo sidoo kale qaybo ka tirsan xoogaga madaniga oo diiday inay ku biiraan ciidamada militariga Somaliland. Xaalad adag oo xilligani ka dhex dilaacday madaniga iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. Danta xukuumadda Cabdiraxmaan Cira ee u baabiinaysa xilligan xoogaga madaniga, iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka qaarkood oo xilligani diiday in lagu daro ciidamada militariga Somaliland xoogaga madaniga. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dhanka kale, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xilligani dalka Jabuuti u safraya. Maxay tahay sababta Cabdiraxmaan Ciro uu aadayo dalka Jabuuti? Maxaa ka jira halkaas inuu kula kulmi doono wafdi ka socda dalalka Ingiriiska, Faransiiska iyo sidoo kale dalal kale oo ka tirsan qaaradda Yurub? Xaguu ku dambeeyey hadalhayntii aqoonsiga Somaliland? Sidoo kale dowladda Maraykanka ee Donald Trump uu hogaaminayo maxay arrintaasi ka tidhi? Xogo rasmiyo ka soo baxaya ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dhaqdhaqaaq ciidan oo laga dareemayo gobolka Sanaag iyo sidoo kale xoogaga Maakhir oo xilligani ciidamada ugu tirada badnaa keenay duleedka magaalada Ceerigaabo. Maxaa ka jira xilligan ay guluf dagaal ku dhawaaqeen? Sidoo kale maxaa ka jira wararka sheegaya in xilligan odayaashii dhaqanka ee beesha Warsangeli ay dib ugu soo laabteen gudaha magaalada Ceerigaabo? Xogtaasi oo xogo kaloo xasaasi ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawaday, hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqato, soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii sheergaraysa uu meel dheer u gaadho. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Halkaan naga daawanaysa oo Gurmad Media. Aan ku bilaabee xoogaga madaniga ee G36 iyo sidoo kale SSB ayaa xilligan lagu darayaa ciidamada militariga Somaliland. Arrintan ayaa ahayd arrin uu ku kaambeyn gareynayay xisbiga Wadani markii uu ku jiray tartankii doorashooyinka Somaliland ee dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay, taasi oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ballan qaaday kordhinta mushaaharaadka ciidamada militariga Somaliland, dhanka kalena kor u qaadida dhismaha ciidanka iyo sidoo kale qaramaynta ciidamada madaniga oo ahaa ciidamo ka madax bannaan ciidamada Somaliland kana dagaalamo furimaha hore ee dagaalka. Ciidamadan ayaa ku sugnaa soodinta u dhexaysa SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland, sidoo kalena inta badan difaac iyo dagaal ugu jiray deegaanada beelahaasi ay degaan. Beelaha Garxaajis iyo Habar Jeclo ayaa ciidamadan si gaara u samaystay uguna talagalay inay deegaanadooda difaacaan kadib markii ciidamada militariga Somaliland lagu soo jebiyey dagaalkii gobolka Sool, kaasi oo ugu dambeyntii ay soo gaadheen deegaanka Oog, Salinta iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca qaybo ka tirsan gobolka Sool. Tan ayaa sababtay abuuritaanka iyo sidoo kale bilowitaanka ciidamadan madaniga ee ku sugan xilligan deegaanadaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo dhowaan tegay gobolka Sanaag islamarkaasna ku sugnaa gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa khilaaf fara badan oo dhex maray isaga iyo taliyaha ciidanka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka beelaha ciidankan iska leh. Ugu dambeyntii waxaa lagu soo gebagabeeyey in daraf ka tirsan beelahani ay ogolaadaan in ciidankooda la qarameeyo, islamarkaasna lagu daro ciidamada militariga ee Somaliland. Dhanka kale haddaba deegaanada Buuhoodle dhaca ayay guud ahaanba diideen beelaha degaa inay ciidamadooda qarameeyaan, waxaanay sheegeen ciidamada militariga Somaliland xilligan inaan ahayn kuwo ku filan difaaca dalka, islamarkaasna ay u baraq nugul yihiin marka ay la dagaalamaan maleeshiyaadka kala duwan ee xilligani ka yimi qaybo ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Xilligan ay diyaar u yihiin in iyagu halkani deganaadaan, difaacdaan deegaankooda, kalsoonina aanay ku qabin ciidamada militariga Somaliland. 2023kii ayuunbaa laga aamin baxay ciidamada militariga Somaliland kadib markii ay ku jabeen dagaalo kala duwan, kuwaasi oo ay kaga adkaadeen SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada maamul goboleedka Puntland iyo ciidamo kale oo hubaysan oo wada socday. Si kastay haataba, xogaga madaniga oo xilligaasi la abuuray lana bilaabay dhismahooda ayaa tan iyo xilligan sii weynaanaya, islamarkaasina noqonayay xoogag sii awoodeysanaya, hubka noocyadiisa kala duwanna helaya. Xilliganna waxay ku hubaysan yihiin hubabka difaaca sida suugaga teedhisabanka iyo sidoo kale hubab kaloo xilligan ay ka soo gateen ama kasoo iibsadeen dowladda Imaaraadka Carabta oo dhowaan uga soo degay dekadda Berbera. Waana ta culayska ku keentay taliyaha cusub ee ciidamada Somaliland, Master Gaaxnuug. Haddaba guud ahaanba odayaasha dhaqanka ayaa qaybo ka mid ah xilligan ka biyadiidsayn. Tan ayaa sababi karta isku dhac ciidan oo labada dhinac isku dhacaan. Xilliganna waxaa taagan kala shaki weyn oo labada dhinac dhexdooda ka taagan. Dhanka kale haddaynu eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa mar saddexaad u baxaya dalka dabadiisa una kicitamaya dhankaas iyo dalka Jabuuti. Jabuuti iyo Somaliland oo is afdhaafay xilligii uu Muuse Biixi Cabdigale heshiiskii muranka fara badan ka dhaliyey qaaradda iyo sidoo kale caalamkaba ee ahaa in dekeda la siiyo dalka Etoobiya.
Ayay dalka Jabuuti iyo Somaliland isku dhaceen. Ugu dambeyntiina tan iyo xilligaa waxay haayeen laba kala fog. Ugu dambeyntii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa laga tuuray xukunka, waxaana ku guuleystay Cabdiraxmaan Ciro. Xilligana wuxuu wadahadal la gelayaa dalka Jabuuti, waxaana dib loo soo celin doonaa xidhiirkii wanaagsanaa ee u dhexeeyey Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa xilligan ku dadaalaya sidii dalalka geeska uula noqon lahaa saaxiib dhow. Dhowaan ay ahayd markii laba safar oo ugu horreeyey uga baxo dalka dibaddiisa oo ku tegey dalka Imaaraadka Carabta, laba safar oo isku xigay oo mid uu dowladda Imaaraadka Carabta kala hadlayay maalgashiga gudaha iyo sidoo kale qarashaadka DP World ay ku dhiibto dhismaha dekedda Berbera. Mar labaadkan wuxuu ka qayb galay shirkii madaxweynayaasha adduunka, kaasi uu ka jeediyey khudbad taariikhiya uu kaga hadlayo dhismaha Somaliland iyo halkay taagan tahay. Dhanka kale, waxaad moodaa xukuumadda Somaliland xilliga inay kusoo dhowaanayso dowladda federaalka Soomaaliya, waxaanay sheegtay inay dib u bilaabi doonto wadahadaladii, inkastoo Cabdiraxmaan Ciro uu meel fog iska taagay isku biiritaanka labada daraf iyo sidoo kale lamidooga koonfurta Soomaaliya. Haddana xilligan wuxuu Cabdiraxmaan Ciro ku dadaalayaa sidii labada dhinac ay wadahadallo u geli lahaayeen, islamarkaasna xal masiiriya looga gaari lahaa labada dhinac xilligan arrinta ka dhexaysa ah aynu isku biiro iyo aynu kala tagno. Inkastoo ay adag tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay aqbasho inay Somaliland gooni u go'do, sidoo kale waxaa adag inay Somaliland ogolaato inay dib ugu soo laabato Soomaaliya, waana ta keliya xilligan keenaysa kaafiya kala dheeriga labada dhinac ka dhex taagan iyo sidoo kale kala fogaanta labada dhinac xilligan ay kusii kala fogaanayaan dhanka afkaarta siyaasadda. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxay suurtogelisay isu socodka dadka shacabka iyo ganacsiga, islamarkaasna waxay joojisay guud ahaanba hadaladii ku salaysnaa cunfiga iyo nacaybka ay jeedin jireen xukuumaddii hore, taasi oo ay ka muuqatay dhowaan markii uu hadlay wasiirka warfaafinta ee Somaliland, aanu sheegay sinjiga reer Somaliland inuu yahay dad Soomaaliya, aanay ka baxaynin marna sinjiga, balse waxaa lagu kala tegay ay tahay qadiyadda dowladnimada iyo sidoo kale afkaarta siyaasadda. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa haddaba xilligan safarkiisa doonaya inuu kusoo ku qalqaaliyo dalka Jabuuti sidii ay gogol ugu fidin lahayd labada dhinac, islamarkaasna ay ugu kulmi lahaayeen loogana wada tashan lahaa aayaha labada dhinac. Dhanka kale, haddaynu eegno dalka Itoobiya iyo sidoo kale Masar ayaa xilligan isu farabaxsanaya kadib markii dowladda Soomaaliya u ogolaatay dalka Itoobiya inay Soomaaliya ka qaadato dekedaha ay u baahan tahay. Dalalka Masar iyo sidoo kale Eritrea oo shir ku qaatay gudaha dalka Eritrea, madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo la kulmay ama uu ugu yimi xafiiskiisa madaxtooyada wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar ayaa ku falanqeeyeen arrimaha masiiriga ee ka dhalan kara hadday Itoobiya gaadho biyaha badda cas. Waxay sheegeen inaanay saameyn ku yeelan karin dowladda Itoobiya biyaha badda cas, bad aanay lahayna aan looga fiican yahay inay xilligani gaadho. Waxaanay sheegeen in dal uu saameyn ku yeesho biyaha badda cas aan badba ku lahayn inay tahay arrin meel ka dhaca, aanan loo baahnayn dowladda Itoobiya arrintani inay kusii tiigaasho. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaasay naga eegyihiin. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media.